Asalaamu calaykum dhammaanba saaxiibayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobadaan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah doorashooyinka madaxtinimada ee Soomaaliya oo dib loo dhigayo muddo hal sano ah iyo baarlamanka oo ku dhaqaaqay tallaabadaasi. Dagaalo culus oo ka dhacay gobolka Gedo iyo khasaare xooggan oo soo gaaray ciidanka dowladda Kenya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo diiday inuu ka qayb galo shirka ka furmaya magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Saddex askari oo ka mid ah ciidanka dharcadda ah ee dowladda Soomaaliya ay ku daadisay xaafadaha magaalada Muqdisho oo la dilay iyo faahfaahin ka soo baxaysa. Iyo madaxda Somaliland iyo Jabuuti oo is-afgarad ka gaaray mashruuc ay dowladda Jabuuti ceelal uga qodanayso deegaanada Somaliland. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada suugda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownay daawadayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka shaqaynaysa in dib loo dhigo doorashooyinka madaxtinimada ee waddanka, iyadoo cuskanaysa in siyaasiyiinta mucaaridka iyo qaar ka mida maamul goboleedyadu ay lumiyeen wakhtigii loogu talagalay in dalka looga qabto doorasho wakhtigeeda ku dhacda. Dowladda Soomaaliya ayaa qorshaynaysa in dib loo dhigo doorashada madaxtinimada muddo aan la cayimin, taasi oo la filayay inay waddanka ka qabsoonto horraanta sanadka soo aadan ee 2021-da. Hase yeeshee xubno ka tirsan xafiisyada dowladda ayaa iyagana warbaahintu ka soo xigatay in qorshaha dib u dhigista ee socda uu yahay mid hal sana. Tallaabadani ayaa waxaa xooggeedu uu si rasmiya uga bilowday golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo haatan iyaga wakhtigoodu uu dhacay, islamarkaana muddo hal sana ah loogu daray. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa wakhtigooda xilhaynta waxaa loogu kordhiyey muddo hal sano ah, sida xubno ka tirsan baarlamanku ay u sheegeen warbaahinta. Xildhibaano ka tirsan baarlamanku waxay sheegeen in ID kaarka ay ku shaqaynayaan xildhibaanada lagu daray muddo hal sana ah kadib markii 27-kii bishani uu dhacay muddo xiliyoodkooda dastuuriga ah ee loo dhaariyey sanadkii 2016-dii. Tallaabadani muddada halka sana ah loogu daray xilhaynta baarlamaanka ayaana horudhac u ah dib u dhigista doorashooyinka madaxtinimada ee waddanka, iyadoo dowladdu ku andacoonaysa ama u cuskanaysa qorshahaasi in dhinacyada mucaaridka iyo qaar ka mida maamul goboleedyada ay ka dhaqaaqi waayeen qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya. Dad badan ayaa isweydiinaya sida siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay uga falcelin doonaan kaararhka aqoonsiga ee loo kordhiyey xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kadib markii uu dhacay muddaxileedkooda. Inkastoo wakhtiga baarlamaanku dhammaaday ayaa haddana dhowaan guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in ay sii jiri doonaan ilaa laga helayo baarlamanka bedelaya midka haatan shaqaynaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isagana waxaa u harsan muddadiisa xilhaynta muddo ku siman 42 maalmood, iyadoo wax doorasho ah ama qabanqaabadeedii aysan xilligani ka socon guud ahaan dalka oo dhan. Mas-uuliyiinta dowladda oo ugu horeeyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay dhowr jeer warbaahinta ka sheegeen in doorashooyinka dalku ay ku qabsoomi doonaan wakhtiga loogu talagalay, balse dhinaca mucaaridka ayaa wax kasta ka socon waayeen iyaga oo garab ka helaya qaar ka mida dowlad goboleedyada kadib markii ay ka hor yimaadeen guddiga doorashooyinka ee loo egmaday doorashada. Dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa markii hore ku taamaysay inay waddanka ka hirgeliso doorashooyin qof iyo coda, hase yeeshee waxaa taasi ku diiday inta badan dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaridka. Intaasi kadib dowladda iyo xubnaha dowlad goboleedyada ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku gaareen Heshiis wadar ogola, kaasi oo dalku ku galayo hanaan doorasho, hase yeeshee xitaa kaasi ma dhaqangelin. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa ku dooday in ciidamada dowladda dib looga soo saaro gobolka Gedo, maadaama magaalada Garbaharey ee gobolkaasi lagu soo dooranayay qeyb ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana aysan ku jirin gacanta maamulka Jubbaland. Sidoo kale xubnaha mucaaridka ee doonaya inay u tartamaan doorashada oo la magac baxay Midowda Musharaxiinta ayaa si adag uga soo horjeestay guddiga doorashooyinka ee la magacaabay, kadib markii ay sheegeen in laga soo dhaamiyey hay-adda NISA iyo xubno kale oo ka shaqaynayay xafiisyada dowladda. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ee koonfurta waddanka ayaa sheegaya inuu halkaasi ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada Kenya ee ka tirsan howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM. Dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa weerar culus ku qaaday saldhig ay ciidamada Kenya ee ka tirsan howlgalka nabadilaalinta ee AMISOM ku leeyihiin degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamada Kenya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Dagaalkani oo socday saacado badan ayaa la sheegay in khasaare xooggan uu ka soo gaaray ciidanka dowladda Kenya ee ku sugnaa fariisinkaasi, kadib markii Shabaabku ay kasoo weerareen laba jiho. Ilaa iyo hadda si rasmiya looma xaqiijin baaxadda khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, maadaama aan loo dhowaan karin saldhigga ciidanka Kenya ay ku leeyihiin halkaasi, marka laga soo tago faahfaahino horudhaca oo ka soo baxaya weerarkaasi. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in ciidamada Kenya intii dagaalku uu socday ay rideen tiro hoobiyaala, kuwaasi oo kusoo dhacay duleedka degmada Ceel Waaq, inkastoo aan la soo warin khasaare ka dhashay madaafiicdaasi ay tuureen ciidamada Kenya. Saraakiisha ciidamada dowladda Kenya ee ku sugan gobolka Gedo weli kama hadlin dagaalkani ka dhacay degmada Ceel Waaq, waxaana lagu soo warramay in ciidamada dowladda Kenya ay dagaalka kadib bilaabeen dhaqdhaqaaq xooggan iyo dirsashada gurmad dheeraada kadib weerarkii ay ku qaadeen ururka Al-Shabaab. Dhanka kalena waxaa faahfaahino dheeraada ay ka soo baxayaan dagaal kale oo isaguna ka dhacay duleedka magaalada Mandheere ee waqooyi bari Kenya, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland ee uu horkacayo Wasiir Janan. Dagaalkani waxa uu ka dhacay halka loo yaqaano Cumar Jilicow oo Mandheere hoos tagta, waxaana ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa dagaalkani uu yimid kadib markii ciidamo ka tirsan Jubbaland oo dhanka dowladda doonayay inay u soo goostaan ay wadada u galeen askar kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Waxay isku dayeen ciidanka askarta baxsadka doonayay in ay ka dhigaan hubka, balse waa ay diideen, waxaana sidaasi ku qarxay iskahornimaad dhex maray ciidamadani ka wada tirsan maamulka Jubbaland. Ciidankani doonayay inay kasoo goostaan wasiirka wasaaradda amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa horay looga aruuriyey gobolada Jubbooyinka, waxaana muddooyinkii aynu soo dhaafnay dowladda Kenya ay ku tababaraysay xerada la yidhaahdo Banyooley oo ku taalla duleedka magaalada Mandheera. Laba askari ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen dagaalkaasi, askar kalena dhaawac ayaa soo gaaray, balse wasiirka wasaaradda amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa amray in la toogto haddii ay diidaan inay hubka dhigaan askartani doonayay in ay u gudbaan dhinaca ciidanka dowladda Soomaaliya. Ciidamada wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa laga raray xerada Banyooley, iyadoo la dejiyey meel u dhaxaysa Cumar Jilacow iyo Hareeri Hoosle oo hoos taga magaalada Mandheere oo ku taala soodin beenaadka wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Maalmo ka hor ayay ahayd markii magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo lagu soo bandhigay askar la sheegay inay Jubbaland ka soo goosteen kuna adkaysan waayeen dhibaatooyin ku qabsaday xerada Banyooley oo uga yimid dhinaca dowladda Kenya. Ciidamadani ay dowladda Kenya ku tababarayso gobolka waqooyi bari Kenya oo laga soo qabqabtay deegaanada Jubbooyinka kana amar qaata wasiir Janan ayaa hadaf ku yahay in lagu soo weeraro fariisimada ciidanka qaranku ay ku leeyihiin magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Hase yeeshee askarta uu u socdo tababarku waxaa la sheegay in ay ka.
Joogi la'yihiin dhibaatooyin uga imaanaya dhinaca militariga Kenya oo sandulla ah, islamarkaana ay door bidayaan inay usoo goostaan dhinaca dowladda. Madaxweynihii hore ee wadanka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa iska diiday inuu ka qayb galo dooda uu macadka daraasaadka siyaasadda ee Heritage ku qabanayo magaalada Garawe ee xarunta maamulka Puntland. Doodaasi oo looga hadlayo sidee baa looga bixi karaa isqabqabsiga siyaasadeed ee Soomaaliya sannada 2025-ta. Shirkani ka furmaya magaalada Garawe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland oo ay isku arkayaan madaxda maamul goboleedyada, mas-uuliyiin ka socota dowladda Soomaaliya oo uu horkacayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Gule, iyo inta badan midowda musharaxiinta ee kasoo horjeeda dowladda madaxweyne Farmaajo, ayaa sidoo kale qorshuhu yahay in wax layska weydiiyo muranka ka taagan xilligani arrimaha doorashada. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku dooday inay u yaalaan howlo badan oo ka muhiimsan shirkaasi, sidaasna uu kaga baaqday, sida ay u sheegeen warbaahinta xubno ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaanka u hayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Inta badan madaxda xisbiyada dalka ayaa ka qaybgalaya shirka, kuwaasi oo diidan hanaanka loo marayo habraaca doorashooyinka dalka, waxaana la filayaa doodaasi inay ka soo baxaan natiijooyin wax ku oola oo lagu xallin karo khilaafka siyaasadeed ee ka taagan waddanka. Taa badalkeeda, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu magaalada Muqdisho kasii wadi doonaa kulamada looga soo horjeeda dowladda federaalka, islamarkaana la doonayo in meesha looga saaro guddiga doorashooyinkai ay magacowday dowladda dhexe. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay inuusan wax badan oo micnaha ku fadhin shirka ka furmaya magaalada Garawe, taa badalkeedana la doonayo in madaxweyne Farmaajo cadaadis lagu saaro inuu kala diro guddiga doorashooyinka, islamarkaana uusan doorashada dhaafsin waqtigii loogu talagalay. Sidoo kale, dooda macadka daraasaadka siyaasadda ee Heritage ee magaalada Garawe waxaa sanadkani ka qaybgalaya inta badan madaxda maamul goboleedyada, kuwaasi oo qaarkood khilaaf adag uu kala dhexeeyo dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo ay isku diidan yihiin hanaanka doorashada. Xaaladda dalka ayaa haatan meel xasaasiya maraysa, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalo sokeeye uu dalku dib ugu noqdo haddii aan isbeddel imaanin, maadaama dowladdu ay ku adkaysanayso in guddiga doorashada ee la magacaabay ay wadi doonaan hawsha, halka taasi ay gaashaanka u daruureen mucaaridka. Sida uu ahaa jadwalka doorashadu xilligani, waxay ahayd in lasoo gabangabeeyo amaba qeybaha ugu dambeeya la marayo doorashada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, intaas kadibna bilowga 2021-da la gudagalo doorashada madaxweynaha. Hase yeeshee, iyadoo waqti kooban oo u haray madaxweyne Farmaajo, ilaa iyo haatan ma muuqdaan qaab dalka looga qabanaya doorasho, laakiinse waxaa sii socda isqabqabsiga ee ka taagan arrimahaasi. Isla wararka magaalada Muqdisho haddaynu kusii guda jirnana, saddex askari oo ka mid a ciidamada dharcadka ee hay-adda nabad sugidda dowladda Soomaaliya ayaa lagu toogtay gudaha magaalada Muqdisho. Kooxa hubaysan oo watay gaari nuuca raaxada ah ayaa degmada Waabari, gaar ahaan buundooyinka, ku dilay saddex wiil oo dhallinyaro ah oo ka tirsan ciidanka dharcadda ee dowladda Soomaaliya, waxaana goobta ka baxsaday kooxdii dilka fulisay. Goobjoogayaal ayaa ku warramay in kooxdani hubaysan ee gaariga wadatay ay rasaas huwiyeen saddexdani dhallinyaro oo wada socday, kuwaasi oo goobta ku geeriyooday, waxaana dilka kadib goobta iskaga tegay kooxdii ka dambaysay falkaasi. Dhallinyaradani saddexdaahi waxa ay ahaayeen ciidamo dharcada oo dhowaan lagu daadiyey xaafadaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo hoos tegaya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, waxaana la tilmaamay in dilka askartaasi uu ahaa mid lasoo qorsheeyey. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaana dilka kadib goobta soo gaaray, kuwa oo meydadka shaqsiyaadka la dilay goobta ka qaaday, waxaana ciidamadu ay ku guuldaraysteen in lasoo qabto dableydii fulisay weerarkaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA uu madaxda ka yahay Fahad Yaasiin.
Ayaa dhowaan bilowday qorshe magaalada looga howlgelinayo ciidamo dharcada, kuwaasi oo kor kala socon doona arrimaha amniga iyo qorshayaasha ay amaamudayso argagixisada. Waxaana xilligani bilowday ugaarsiga lagu hayo een askartaasi la dhigay xaafadaha magaalada xarunta ah ee Muqdisho. Dilalka qorshaysan ayaana maalmihii lasoo dhaafay kusoo badanayay magaalada Muqdisho, waxaana maalin ka hor magaalada Muqdisho lagu dilay laba oday dhaqameed oo ka mid a ergadii soo xulay baarlamanka haatan wakhtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya. Dowladda Jamhuuriyadda Jabuutina waxa ay Somaliland kala heshiisay sidii ay ceelal biyo macaan leh oo ay dhuumo uga qaadato uga soo saaran lahayd deegaanada ku yaala gobolka Salal, si ay ugu kabto biyo macaan oo haatan uga yimaada dhinaca waddanka Itoobiya oo ay muddooyinkii ugu dambeeyey oo dhan kasoo qaadan jirtay kuna tiirsanayd si la mid ah sida ay korontada uga soo qaadato. Hadalhayn badan oo ku aadan mashruucani Jabuuti ku doonayso in ay biyo macaan oo dalkeedu ay cabbaan kaga qaadato Somaliland ayaa qabsatay baraha bulshada iyo goobaha dadku ay ku kulmaan ee Somaliland. Hadalhayntaasi oo kusoo beegmaysa xilli wafdi hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu maalmihii lasoo dhaafay safar ku joogay dalka Jabuuti, kadib martiqaad rasmiya oo uu ka helay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Ila wareedyo u dhuun daloola mashruuca Jamhuuriyadda Jabuuti ku doonayso in ay biyo kaga qaadato dhulka xeebta galbeed ee Somaliland ayaa wargeyska Foore u xaqiijiyey in mashruucaasi dhowaan uu bilaaban doono, labada madaxweynena ay ka wada hadleen. Labada dhinac midkoodna si rasmiya ugama hadlin hadalhaynta la xidhiidha ama ka soo baxaysa hirgelinta mashruucani. Sidoo kale waxa aan iyadana la ogeyn in doonista ay Jabuuti ku doonayso in ay ceelal biyood kaga qodato Somaliland si ay dadkeeda ugu hesho biyo macaan inay ka qayb ahayd ajandayaasha ay ka kulmeen ama ay ka wada hadleen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Ismaaciil Cumar Geele intii uu joogay Biixi dalka Jabuuti. Ilo wareedyo uu soo xigtay wargeyska Fore waxay sidoo kale sheegayaan in meelaha laga bilaabayo mashruucaasi ay ka mid tahay deegaanka Toqoshi, oo ay ka mid tahay goobaha ugu calaamadsan ee ay Jabuuti doonayso inay ka qodato ceelal biyood oo markaa ay dhammaystirto ay biyahaasi kaga qaadato dhuumo waaweyn oo toos biyaha u geeya Jamhuuriyadda dalka Jabuuti. Waddanka Jabuuti oo deegaan ahaan cimiladiisu kulushahay ahna dhulxeebeed ayaa sidoo kale ah dhul buuraleya oo oomane ah oo aan lahayn ceelal biyood iyo biyo fariisimo toona, taasi oo keentay in ay Jabuuti sannadihii u dambeeyey oo dhan biyo xaddi badan ka soo qaadato dhinaca waddanka Itoobiya oo ay sida Somaliland leeyihiin xuduud dhinaca biriga ah. Sidoo kale Jabuuti waxa ay qayb ka mid a korontada ay isticmaasho kasoo qaadata waddanka Itoobiya oo ay leeyihiin xiriir ganacsi oo ballaaran. Dhinaca Somaliland waxa ay Jabuuti horay uga qaadan jirtay caro ama ciid badan oo ka mid a ciidda lagu dhiso guryaha laga taagayo magaalooyinka dalkaasi Jabuuti. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaas. Nabade.